Ka hari karin, laakiin waxaa leeyahay gabdhaha haddii ay jecel yihiin garoonka soo galaan oo macallimiin noqdaan, taa fursad baa lainii siinay. Puntland dimuqraadiyad baa ku jirta gabdhaha inay mataqaanaa hore u socdaaniin.
Ka waran dareenkaaga gaata?
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa ku yaraayeen inta badan gabdho tababaraha ah. Maxaa is leedahay Puntland waa soo dejisay in laba gabdhood ay hal mar ka soo wada muuqdaan cayaaraha degmooyinka ee gobolka Nugaal?
Puntland sidii hore loo sheegaba fursadaha gabdhaha ku badan, fursadda gabar in la siiyo baa ku badanba. Markasta gabdhaha reer Puntland tixgeliyaan, markasta kowda waxa u ah gabdhaha.
Ka war adiga mustaqbalkaaga macalinimada ma wuxuu ahaa mid xamaasadaysan oo ku kooban kaliya degmadaada, mise wuxuu noqon doonaa mid mustaqbalaysan oo aad marar kala duwan aad tababaro ka soo muuqato gobollo iyo heer horyaalba?
Wallaahi inaan hore usii socdo waa jeclahaa, meel kale inaan ka muuqdo waa jeclahaa. Anaa weliba reer Eel garabkayga taagan yihiin, reer Eel la'aantood meel ma gaari kare.
Fariinta u dambaysa, gabdhuhu inta badan sacab bay ku ekaayeen garoonka, inay ka noqdaan macallimiin wax tababaraan way ku yaraayeen. Waxaa leeyahay sacabkiina ku ekaada mise qaybaha kala duwan ee?
Maya, gabdhaha waxaan leeyahay hore u socda, garoonka soo dhex gala, macallimiin badan noqda sida Sahar oo kaleeto, soo gala saaxadda sportiska haddii aad mataqaanaa u qabtaan xiiso gooni. Degmadeeda igu dhaarata baanan ka hari karin, laakiin waxaa leeyahay gabdhaha haddii ay jecel yihiin garoonka soo galaan oo macallimiin noqdaan, taa fursad baa lainii siinay. Puntland dimuqraadiyad baa ku jirta gabdhaha inay mataqaanaa hore u socdaaniin.